Dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo kaashanaysa hay'adda Care International ayaa si wada jir ah u bilaabay olole nadaafadeed kaasi oo laga fulinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Daafurka ololahan waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood, xogayaha fulinta dowladda hoose, mas-uuliyiinta hay'adda Care International iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha. Ugu horeyn, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo sidoo kale Ibraahim Axmed Xasan Bile oo ka socday hay'adda Care International ayaa ka hadlay ololaha nadaafadeed ay iska kaashanayaan.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ka socda hay'adda Care. Runtii codsigii aynu gudbinay naga aqbalay, mar walbana na garab taagan, runtii deegaankana wax weyn ka qabtay, howlgallo fiicanna insha Allah ka wada. Marka waa uga mahad celinaynaa. Waxaa leeyahay shaqadan maanta aan qabanayna waxa weeye waa fayadhowrka iyo nadaafadda. Runtii waxa weeye xilliga hadda lagu jiro waa xilliga loogu baahi badan yahay in la helo magaalo nadiif ah oo qashinku ka yaryahay, maadaama ay ka dilaacaan cudurro bulshada saameyn weyn ku yeesha. Marka runtii annagoo ka dadaalanaa badqabka iyo caafimaad qabka bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood, mar walba waxaan ku dadaalaynaa inaanu meelaha uu ka iman karo cudurrada ama waxyaalaha saameynta bulshada ku leh, caafimaad darrada keeni kara, inaan ka hortagno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa bishii tahay 20-kii bishii lixaad. Halkan waxaanu u nimi inaanu ka qayb qaadanno annaga iyo dowladda hoose si wada jir ah olole ku saabsan in magaalada lagu nadiifiyo, qashinka laga nadiifiyo. Ololahan wuxuu u daaran yahay un waa in sidii loo yareyn lahaa qashinka, hoosna loogu dhigi lahaa cudurrada ka dilaaci karaa. Marka ujeedkayga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waxa weeye in aanu ka qayb qaadano nadaafadda deegaanka, maadaama aanu nahay dadkii ku noolaa kana shaqaynayey. Mashaariic kaloo fara badan aanu ka fulinaynay. Wuxuu ka mid yahay mashruucani mashruuca la yidhaahdo hygiene sanitation oo hoos imanaya washkayaga. Marka annagoo u dhega nugul codsigii nooga yimid dowladda hoose, aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in uu noo fulayso hawshan haddii Ilaahay yidhaahdo inta noo dhimanna.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa hay'adda Care, dowladda hoose iyo cid walbo gacan ka geysatay ololahan nadaafadeed. Si guud markaynu u hadalno, waxaan ognahay magaalo nadiif ah, qurux badan, micnaheedu waxaa weeyaan waa magaalo dadkeeduna caafimaad qabaan, deegaan ahaanna caafimaad qabta.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Care International. Halkan waxaan ku taaganahay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo hay'adda Care. Waxaanu la bilaabayaa oo la wacyigelinayaa ololaha nadaafadda. Nadaafaddu waa muhiim magaalo, dadka, caruurta, dumarka. Waxaa ku waajiba qof kasta maalinta nadaafadda maanta walowba ay joogto tahay.
Maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay'adda Care International oo uu sheegay inay mar walba kala shaqeyso dowladda hoose arrimaha nadaafadda iyo soo celinta bilicda magaalada Laascaanood.
Olole nadaafadeed oo maalmo yaro kooban socon doona oo ay ka wada qayb qaadan doonaan dowladda hoose iyo hay'adda Care. Runtii waxaan aada ugaga mahad celinaynaa hay'adda Care oo aan codsi hore ugu gudbisanay inay nagala qayb qaadato meelaha qashinku yaallo, inay nagala qayb qaadato qashinkaas nadaafadiisa, oo ay nooga soo jawaabtay. Aad baan ugaga mahad celinaynaa. Runtii ka dowlad hoose ahaan waxaan ku dadaalaynaa inaan meelaha qashinku yaallo ee koonayaasha magaalada ahna inaan nadiifino, ee guryaha qashinku kasoo baxayana inaan xadidno oo qashinka banaanka u baxaya aan yareyno, kuna dadaalo in guri kastaba qashinka laga qaado. Sidaa daraaddeed waxay u baahanaysaa laba qodob. Waa mida in qashinkii soo baxayay la joojiyo oo la yareeyo oo la qaado, iyo in kii hore ee banaanka la dhigay la maareeyo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.